Tiirka afraad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye 2017-ka ilaa 2022-ku waa garsoorka iyo cadaaladda. Xisbiga Kulmiye waxa uu kor u qaadi doonaa madax bannaanida garsoorka, waxaanu dib habeyn ku samayn doonaa hanaanka cadaaladda iyo garsoorka qaranka, islamarkaana waxaa adeeg cadaaladeed oo hufan la gaadhsiin doonaa heer gobol iyo mid degmaba. Waxa uu kor u qaadi doonaa tayada shaqo ee waaxda garsoorka qaranka, isaga oo kobcin doona xirfadaha iyo aqoonta sharci ee garsoorayaasha, kaaliyayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee garsoorka. Xisbiga Kulmiye waxa uu saari doonaa khubro aqoon durugsan u leh arrimaha dastuurka si ay uga soo talo bixiyaan furista iyo dib u eegista dastuurka qaranka. Xisbigu waxa uu hirgelin doonaa dhismayaasha xabsiyo cusub oo waafaqsan baahida maxaabiista. Waxaa la yegleeli doonaa xabsiyo maxaabiistu aqoon iyo xirfado ku bartaan si ay uga qayb qaataan wax soo saarka dalka. Xisbiga Kulmiye waxa uu diyaarin doonaa istaraatiijiyad lagaga hortago faldembiyeedyada iyo qalalaasaha da'yarta, waxaana uu samayn doonaa maxkamad iyo xabsiyo u gaar ah carruurta. Si aynu u gaadhno berri maanta ka fiican, muwaadin, codkaaga ku taageer xisbiga Kulmiye.
Hinjiya Kulmiyo u kacaa.